Cilmiga waa inaynu u adeegsanaa inaynu ku xallinno mashaakilaadkayna haysta. Mashaakilaadkayna haysta maxaa ka mid a? Faqri baa ka mid a, jahli baa ka mid a, qabyaalad baa ka mid a. Qodobkaa qabyaaladaan ku dul istaagayaa. Qabyaaladdu way nala daadegtay oo inteynaba way ku jirtaa, waa xanuun aynu wada qabno. Maxaa lagu daweynayaa qabyaaladda? Waxaa lagu daweeyaa mabaadi iyo caqaa'id baa lagu daweeyaa, laguma daweeyo ka taga oo keliya. Ta Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yeelay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, aqoontu haddii qofka ay anfici weydo maalintuu u baahan yahay, waa barkumataal. Aqoontu qofka hadday dhaqdhaqaajin weydo oo maktabadda ay geen weydo oo naftiisa muran oo maktabadda ay geen weydo oo baxsi uu geli waayo, wuxuu noqonayaa qofku weel buu noqonayaa, weel macluumaadka lagu ururiyo oo badhna ilaawa oo sii daaya, badhna haya ayuu noqonayaa. Qadiyaddaas macluumaatiyada iyo nafciyadu way kala duwan yihiin. Inuu qofku cilmiga hadmiyo oo uu burburiyo oo uu qaato, uu sii bacrimiyaa, waxay keentaa waxyaabihii la odhan jiray kala duwanaanshiyaha aragtiyaha ee tanawuciga ah. Madaahibtu maxay ku samaysmeen? Waa la wada ammaanaya afartii madhabba, haddana way kala duwanaayeen oo way iskhilaafsanaayeen. Iskhilaafkoodaasi sharaf buu ahaa. Asxaabta ridwaanullaahi calayhim maxaa la yidhi? Ijmaacuhum xujatun qaadica waikhtilaafuhum raxmatun waasica. Asxaabtu hadday iswaafaqaan, ay meel wada maraan, in halkaa la maraa waa xujo go-an, muran male. Haddii asxaabtu iskhilaafaanna, iskhilaafkoodaasi iyo ismaandhaafkoodaasi waa raxmatun waasica, waa naxariis ballaadhan. Cumar ibn Cabdilcasiis raxmatullaahi calayhi waxaa laga sheegay: "Ma uxibu ana asxaaba Muxamedin lam yakhtalifuu." Ma xiisaynayo, ma jeclaysanayo in asxaabtii rasuulku aanay iskhilaafin oo melihi nin asxaabta rasuulku maxay isu khilaafeen, taa melihi. Inay iskhilaafaan baa sax ahayd. Waxay ina barayaan qofku maskaxdiisa iyo garaadkiisa iyo awoodihiisa ku qarsoon inuu ka shaqaysiiyo.